Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ahay Coach Suhaibner. Channelka daawanaysaani waa Coach Suhaibner. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale noola wadaag asxaabtaada haddii aad u aragto fideogani inuu yahay mid muhiima. Maanta waxaan doonayaa inaan kula wadaago, aan kula share gareeyo saddex caado haddii aad leedahay ayna marnaba suuragal ahayn inaad ka dhaqaado maanta halka aad joogto. Way jiraan caadooyin fara badan iyo dhaqamo fara badan oo dib inoo jiidaya oo suuragal ka dhiga maalin kasta iyo waqti kasta inaan joogno meeshii laynoo bartay, aqoon ahaan, wacyi ahaan iyo xataa maaliyad ahaan. Waxa u sababa dhaqamooyin fara badan oo bini-aadamku yeeshaan ama sidoo kale ay dadku yeeshaan. Halkan waxaan kula wadaagi doonaa caadooyinka, saddex caado ka mid ah oo dadka ka dhiga mid jooga meeshii lagu bartay, cilmi ahaan iyo dhaqan ahaan iyo cibaad ahaanba. Caadada koowaad waxaa ka mid ah caadada dib u dhigashada. Inaad shay kastoo adiga kugu muhiima inaad dib u dhigto, ha noqoto inaad wax barato, ha noqoto inaad shaqayso, ha noqoto inaad danahaada ka shaqayso, ha noqoto inaad qabanayso wax adiga kuu muhiima oo maanta haddii aad qaban lahayd beritoole natiijo wanaagsan kuu dheli lahaa. Markaa caadada ah inaad qofku bini-aadamkii howlihiisa dib u dhigayay waa mid suuragal ka dhigta inuu qofku joogo halkii lagu bartay, uuna waxba u kordhin, waayo shay kastoo u muhiima oo meel uu ku gaari lahaa waxa uu dhiganaya beritoole halka uu ku qaban lahaa isla maanta. Caadada labaad ee dib u dhigta ama inaga dhigaysa inaynu waxba noqon ama aynu ka dhaqaaqin halkaynu maanta joogno waxaa kamid ah caadada inaanad kordhin aqoontaada. Aqoontu waa mid kamid ah furayaasha ugu muhiimsan ee biniaadamku yeeshaan si ay u dhaqaajiyaan hankoogii waxay jecel yihiin inay ka rumeeyaan. Haddii aad kordhin aqoontaada, maadaama adduunyadii ay noqotay mid digital oo maalmo maalmaha ka dambeysa aqoon cusub iyo waxyaalo cusub ay soo baxayaan, haddii aanad waqti aanad gelin si aad aqoontaada u dhisi lahayd ama aqoontaada u kordhin lahaydid, waxaad noqonaysaa mid fadhiida oo hadha oo yaqaana wixii uu bartay sanad ka hor ama uu bartay bilooyin ka hor keliya. Laakiin haddii aad isku daydo inaad aqoontaada maalin kasta iyo waqti kasta iyo meel kasta aad ku kordhisay, waxay suuragal kaa dhigaysaa inaad noqoto qof wacyigiisuu sareeyo, hafikirkiisuu sareeyo, maal cilmiga uu bartayna bulshadiisa u faa'iideeyo, kana ay ka dhalatay inuu qofka yeesho inuu hore u socdo oo hore socod wanaagsan uu yeesho. Caadada saddexaad ee suuragal ka dhigaysa inaynu korin waxaa kamid ah caadada niyadjabka, inaynu marna markasta niyadjab qofku muujiyo. Horta waa isla suuragalnimo, maadaama aynu ku noolnahay kownkan, waa suuragal inuu qofku niyadjabo, waana suuragal inuu qofku murugoodo. Laakiin waxa u daran un inay murugada la noolaato, maalin kastaad kusoo kacdo oo niyad jabsan oona waxba qaban karaynin, wax kuu muhiimaya waxba kuu muhiima ahaynba inaana far u dhaqaajin karinin, kaaba ceeba. Saddexdaa qodobi waxaan isleeyahay waa saddex caado oo markasta suuragal ka dhiga inaynu fadhin ahaano oo halka aynu maanta laynoo bartay inaynu maalin kasta lanu aqaano suuragal ka dhigaysa. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, waxaan iga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.